Maamulka Boosaaso iyo mas'uuliyiinta waxgaradka reer Boosaaso iyo Puntland oo dhan waxgaradkooda, waxaan jecelnahay inaan ku wargelinno Hiiraan inuusan cadow u ahayn Boosaaso, Boosaasana inaysan Hiiraan cadow u ahayn. Waxaan maamulka iyo ciidamada iyo waxgaradkaba u sheegaynaa ma inaysan ahayn mu'awarad loo maleegay ama lagu maleegayo ama lagu baabi'inayo shacabka reer Boosaaso iyo reer Puntland intaba inaysan ahayn, ee dhagarqabe khaa'in ah inuu arrintaas ku soo maleegay, khudaarta ku soo dhex qariyey, waana la yaqaanaa. Waxaan u sheegayaa reer Puntland iyo reer Boosaaso intaba inuu caqli shaqeeyo, inuu cilmi shaqeeyo. Hadduu caqli iyo cilmi ayna shaqayn, caaq in la wada noqdaa waa laga qurux badan yahay. Baabuurka iyo ilmaha si degdega ku soo daayaan.
Waxaan u sheegaynaa salaan dibadeed, waxaan u sheegaynaa reer Boosaaso baabuurka iyo saddexdaas dhallinyarada darawalka, siki darawalka, kirishboyga, inaysan arrinkaa dhacay wax dembiga aynan ku lahayn. Dhagarqabaa sameeyey, asagana gacantaa lagu hayaa magaciisa iyo meeshuu ka yimid. Waxaan nahay dad dirisa, waxaan nahay dad walaala, waxaan nahay dad wax walba isku haya. Waxaanu codsanaynaa oo reer Puntland waxgaradkooda, mas-uuliyiintooda, wax dhammaan ka codsanaynaa dadkaas oon dembi lahayn sida ugu fudud oo ugu dhaqsiyo badan in loo soo daayo.
Baabuurkaas alaabta lagu qabtay waa lagu soo dhagray, sidaan u aragna adunkuna waad u aragtiin, waa lagu soo dhagray. Qoladii ku soo dhagartana waa la daba joogaa, waana la yaqaan. Qoladii kaleetoy ku socotana alaabta gacantaad ku haysiin. Baabuurkaas iyo wiilashaas haddii Ilaahay yidhaahdo in laloo soo deeyo, wixii la qabto oo islaamku la qabadsiiyo amba dawladdu la qabadsiiyo, eedana waa qabnaa waana qaadanaynaa. Laakiin waxaan idin leenahay eed ma qabno ee kulli waa la wada kaaya dhagray, adunkuna waad ka dhur gaarteen, waad qabateen.
Ugu dambeyn, ganacsade Xaaji Cali Maco oo ah milkiilaha iskale gaariga shalay lagu qabtay magaalada Boosaaso ee laga helay waxyaabaha qarxa ayaa sheegay in gaarigiisu in ka badan 10 sannadood uu ka shaqaynayay inta u dhexaysa Beledweyne iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxauna sheegay inuusan falkaasi uusan waxba ka ogeyn asaga iyo weliba darawaliinta la shaqaynaya baabuurkiisa.
Baabuurkaas muddo wuxuu ka shaqaynayay 13 sano, 12 sano meelahaas wuxuu ka shaqaynayay Boosaaso iyo Beledweyne. Intaas waxaa la soo saarayay khudaar. Baabuurka aniga milkilaha ahayna ma ogeyn in wax lagu dhaqo, raallina kama ahayn. In wax dad wax lagu gaarsiiyana raalli kama ahayn. Anaa aadaan ugu faraxsanahay in la qabto ninkay alaabta ku socoto. Intaas waa ku faraxsanahay in ummaddii lagu halligi lahaa Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaan marka codsanayaa anigoo birta baabuurka iska leh oo waxaas biri ka ah oo aanan ogeyn, iyo wiilasha darawaliinta ah oo ayaguna biri ka ahaa oo loo soo dhakray, in baabuurkaas iyo wiilashaas waa hantideennii, wax kama ogeyn, waxna kama maleegin. Dhagarqabihii mar haddii la haayo oo waxay ku socdeen, kii kalena raadkiisa lagu joogo, waxaan codsanaynaa si islaamnima inaanan dembigaas baabuurkaasuna uu dembi lahayn, ilmahaasuna ayna dembi lahayn. Marka hantidaas iyo wiilashaas in qaab sidaas naloo ku fududeeyo oo naloo ku soo dooyaan codsanaynaa.